Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si rasmi u daafuray shirka dib u eegista xeerka ururada samafalka ah ee aan dowliga ahayn ee ka howlgala Somaliland. Shirkan oo iska kaashadeen qabanqaabadiisa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Somali NGO Consortium iyo dalladda SONSAF ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba ururada iyo hay'adaha kala duwan ee aan dowliga ahayn ee ka howlgala Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna qeyb ka ahaa shuruuc yaqaano iyo khubro ku takhasusay dhinaca shuruucda. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda guud ay ku boobeen ururada samafalka ah ee aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo ku dheeraaday ahmiyadda kulankan uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka ururada samafalka aan dowliga ahayn ee ka howlgala Somaliland.
Dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay inaynu kasoo qayb galno daahfurka kulankan maanta aynu halkan ku daahfurayno xeerka ururada aan dawliga ahayn. Sidaynu ka wada warqabno, xeerkani dee wuxuu soo maray process dheer buu soo maray. In badan baa ururada aan dawliga ahayn ay ka hadlayeen, in badan baynu lahayn xeerkan waa in la meel mariyaa, in badan baynu ka soo shaqaynaynay. Maanta dhammaanteen farxad bay noo wada tahay inaynu isugu nimaadno xeerkii oo maanta aynu halkan ku daahfurayno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xeerkan wuxuu socon doonaa muddo 3 bilooda. Saddexdaa bilood howlaha la qaban doono waxaa kow ka ah maanta oo aynu daahfurkii samaynay. Waxaa loo qaatay consultant ama qolo review ku samayn doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dib eegis ku samayn doonta. Dhammaanteenna maadaama aynu nahay ururadii aan dawliga ahayn, consultantkaasi ama la taliyahaasi wayna soo wada maraya. Wixii sharcigaa qabiyo ama gaab ku jirana waynu la eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddo 2 bilood gudahooda markuu intaa ku dhammaystiro, waxaynu samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhahdo, waxa la yidhaha validation, oo aynu isugu iman doono dhammaanteen oo aynu dib u eegis ku samayn doono maxaa xeerkii lagu daray, maxaa u baahnaa inaynu muxuu ahaa qabiyo ee ku jiray, maxaa laga tegey. Marka waxaan isleeyahay xeerkani dee dhammaanteen faa'iida ayuu inoo wada yahay. Markaad eegto qodobka saddexaad ee xeerkan, shan ujeeddo waaweyn buu ka hadlayaa. Shantaa ujeeddo waxa weeyaan in la dhiirigeliyo ururada aan dawliga ahayn sidii si mugle uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka. Qodobka labaad waxa weeye in la waafajiyo howlaha ay ururada aan dawliga ahayn ay hayaan qorshaha ama waxaan la yidhahdo National Development Planka sidii loo waafajin lahaa. Marka taas waxay ku tusaysaa in xeerkani uu in badan danaynayo ama uu magaranaysaa wax badan u tarayo ururada aan dawliga ahayn.
Waxaa kale iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb galay, kuwaasi ugu horreeyey wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan Midowga Yurub ay barnaamijkan dib loogu eegayo xeerka ururada bulshada iyo ururada samafalka ah ay ka taageertay Wasaaradda Qorsheynta iyo SONSAF. Runtii waxaanu arkaynaa markaanu dood dheer laga galay muhiimadda uu leeyahay in dib habeyn lagu sameeyo xeerka ay ku shaqeynayaan ururada non state actorska ama international NGOska ama ururada kale ee maxalliga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Qorsheynta iyo guud ahaan dowladda Somaliland, in ay lagama maarmaan noqotay in dib u eegistaa la sameeyo oo SONSAF ay wasaaradda arrinka ay kala kaashato. Waxaan u arkaa inay muhiim tahay dib u eegista xeerkan inuu ku salaysnaado international standards, in la eego nidaamka caalamiga ah ee ururada loo diiwaangeliyo ama NGO-yadu guud ahaan ay u shaqeeyaan. Sidoo kalena aada la eegtaan qolada xeerka soo diyaarinaysa qaabka ay u qoran yihiin xeerarka kan dhiggiisa ah ee gobolka, dalalka gobolka ku yaala iyo dalalka ay Somaliland isku xaaladda yihiin.
Runtii sida uu Anwar sheegay, waxa weeyaan ujeedooyinka ugu waaweyn ee xeerkani waxay ahaayeen shan. Shanta kuwa waxaa ka mid ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa ururada caalamiga ah, sidii horumarka dalka uga qaybgeli lahaayeen, iyo sidii loo waafajin lahaa qorsheynta qaranka, iyo sidii loo abuuri lahaa ururo maxalli ah oo xoog leh oo madax bannaan, iyo sidii loo eegi lahaa maxay haytooy wada shaqayn daahfuran. Kolley ma iska bedelayso guud ahaan ahdaaftii qaran xeerkani uu lahaa, laakiin waxaa muhiim ah xeerkaasi muddadii la aasaasay ee 2010-kii ilaa maanta ma yahay xeer shaqaynaya? Maxaa caqabada? Maxay hayto isbedelay nolosha? Waxa weeyaan muddo ka badan iminka dee dhowr iyo toban sannadood. Marka Noloshii waxba iska bedelay, habdhaqankii maxay ahayd tooy dunida waxba iska bedelay. Marka xeerkani ma yahay xeer maanta xilligan la joogo inoo shaqaynaya? Runtii waxaan aada ugu bogaadinaya wasiirka oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ku guulaystay. Muddaba arrintaa waa laga hadlayay, laakiin ku guulaystay inuu ku maxay ahayd toy calaladeego in dib loo eego oo dadka laga talageliyo, uu noqdo waxani wax shaqaynaya inuu yahay. Marka waxay inoo tahay fursad inaynu waqti gelino, aynu dib u eegno, aynu dhahno: waxani ma yahay wax noo shaqaynaya? Maxaynu ku daraynaa se maxaynu ka bedelaynaa?
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadla ayaa isna isdul taagay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta hay-adaha aan dowliga ahayn iyo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Waxaana wasiirku iftiimiyey sida loogu baahan yahay in hay-adaha caalamiga ah ay la shaqeeyaan ururada maxalliga ah ee ka howlgala waddanka, islamarkaasina ay mariyaan mashaariicda kala duwan ay fulinayaan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu fursad u helo xeerka berigii la soo saarayey wasaaradda la taliya aan u ahaa. Weliba waxaan joogay anigoo la taliya ah, haddana waaxdan cusub baa la sameeyey, isuduwidda la yidhaahdo, ee agaasimahan iminka inoo daadihinaya uu joogo ayaan si kumeel gaadha aan ka sii ahaa ilaa inta la keenayo qof shaqaale dowladeeda oo hawshaa hanan kara. Marka waxaan ku faraxsanahay xeerkii inaan haddana qayb ka noqdo dib u eegistiisii, oo markaa technical perspective-kaygii ayaan kaga qayb qaatay. Iminkana dee inagoo weli technicalkii waan ahaye, haddana anigoo dee wasiirkii aan qayb ka qaato. Waxaan doonayaa marka waa la sheegay runtii nuxurkii hadalka, ujeeddooyinka markaynu aasaasin, markaynu dib u eegayno, waxaynu doonaynaa in aynu wixii ka maqnaana ku darno, meelo aan sidii ahayn hadday jiraanna aynu wax ka bedello, curin cusubna inaynu ku darno, haddii caqabada jireenna dee caqabadaha aynu ka saarno. Marka dee qoladan maarata garyaqaanada ee inala eegaysa ayaa hawsha inteeda badan inoo fulin doonta, laakiin inaguna fikirkeenaynu ku darana. Marka waxaynu doonaynaa inaynu u eegno horta mabaadi'da guud, waayo maxaynu xeerkan maxaynu u samaynaba, ujeeddooyinka xeerku maxay ahaayeen, aynu waafajinno, inaynu xoojinno wada shaqaynta dhexdeenna, in aynu waafajinno shaqadeenna qorshaha dalka iyo xeerarka dalka iyo heshiisyada caalamigaa labadaba.